Tiriyey waxay gaadhay Hadraawi. Hadraawi baa haddana mar kale Kusoo noqday.
ka soo jawaabay. Waayahay, muxuu yidhi?
Sidii Qabax ayuu soo tiriyey, isagoo markaan aad yar moodo inuu Cabdiqays u yar digayo, leeya war waxaaga waa la siyaasadeeye, bal wixii dambe iska yar hubso.
Dalaadal haa.
Ha, ayuu tan dambe soo tiriyey. Wuxuu ihi: saaxiibkay Qaysow, marka hore salaam guud, marka xiga sadkaaga iyo waxa aad ku sugan tahay waa inaad la siisaa, marka xiga silsiladii murtidaadii soocnayd subciyoo dhammeeyo salayoo bislayoo dabadeedna siistaye, saaxiibma nabad baha. Sumadeedu waxay tahay roob saaka da'ay baa sarkadhaban la yimi oo ana seexan maaye, saaxiibma nabad baha. Sumadeedu waxay tahay heestaydu waa siin sidig weeye dihinoo waxaa loo saddexa maray dadka hawsinaato ruuxii saboolhe caanaha ha saydhee, saaxiibma nabad baha. Sumadeedu waxay tahay heestaydu waa siin, waa sooriye xididoo saxar laga ilaasho laga sugay buriiqoo la saluugi maaye, saaxiibma nabad baha. Sumadeedu waxay tahay saxan saxa ma roobbaa, seedgel ma hilibbaa, saka adhi ma xoolaa, fardhaxaad ma suulbaa, sakaraad ma loolbaa, biyo sare u jeedaa halka ay saldhigayaan sah raacay weydii. Waa markay dee sarbeebta gelaysa baasha. Sumadeedu waxay tahay Cabdiyow sabeenii way su malxadeenoo midihaysa sidatee saddex dhalay warkoodiiyo waxay saaka joogaan warka aan ku siiyo sarta kaaga jeexee, saaxiibma nabad baa. Sumadeedu waxay tahay sheekadu salfududaan ama socodka qaarkii kuma samafalayso, Cabdiyow ka saan weyn saabka aad u goyso, guban iyo saraar bay suxullada la gaadho, sinta waxay ku haysaa subulaha galbeedoo ninka Saylac jooga saqadheeda mooye ma yaqaan sirteedu, orgi saraara weyn oo sogoboo dhufaan iyo inay tahay risooyoon kala saari maaye haddii looga sacabtumo salbihii guracaneed salalkama baxayse hala boodin seeftee, saaxiibma nabad ba. Sumadeedu waxay tahay inta waranka sooyaan samayday ka maqan tahay, inta laba su'aalood sakaluhu dhex yaaliin, inaan dunida saabkiiyo laga saarin tiirko, qoraxdana siraadkiiyo laga siibin nuurkoo la afuufin suurkaan rabbigii ka sugaya. Sumadeedu waxay tahay ninka ootay seeraha saxarlana ku guursaday haddii uu nin sare yahay aan laga sadqaadayn, saadaasha mooye si kalaan ka yeelaa suuroobi mayso, aniguna sidaydaba sodohaha hare kale qaba kuma toobad seera. Yani dee waxaan eegtaa meel madax bannaan baan dee eeganaya. Aniguna sidaydaba sodohaha hare kale qaba kuma toobad seegee. Sumadeedu waxay tahay sidii Qabax 5 maalmood sahay loogu talagalay 30 laguma gaadhe, hadal lama sugnaadee, saaxiibkay Qaysow waxaad suuban leedahay saca faarsa nacayow sagaal bare adoo qaday samsam iyo bulaalaha saarkaagu kaa hayn saxarlay ma kula tahay. Halkaas buu heestiisii dambe Hadraawina Kaga soo jawaabay.
kaga soo jawaabay.
Cabdiqays baa haddana ku soo noqday. Waxaad mooddaa inaan weli La isfahmin oo ninba qar jafayo.
la isfahmin.
Cabdiqays baa kusoo noqday, wuxuu yidhi: saaxiib Hadraawow, inkastay sideedaba safar tahay adduunyadu lagu sugayo geerida, saaka waa ku noolahay, idinkana sidoo kale sama inaad ku waartaan saatir baan baryaynaa. Sargooyo aan dhaafe anna subaxa, sargooyo aan dhaafe murtidii aad socdee sidiqabaxu bixisiyo helay sadarradaadoo saxayoo guddoomaya waan kula socdaa garo. Anna subaxan dheerayn awrkeenni sulubaan suradda iyo loolkiiyo soo saaray dhigahee qabayu ku seegi. Sargooyo aan dhaafe sasabada dhallaankee sulcayn iyo dhagdheer lee markaan qaydka sidaniyo saban layna bari jiray marruun baa salkeedi mise sabiga un baa lagu seexin jiray.
Sheekooyinkaas wax jiray haayeen.
Wax jiray horta ahaayeen. Mise carruurta baa lagu seexin jiray. Anse kuba su'aale waxay saxarnay tidhi iyo warkuun baan ku siiyey, hadmaan seefta qaatee kugu gooyey seedaha intaan nabarku kugu siqin ayaan kaa sabrinaye, maanaa toobad seegiyo saddex caash kugu idhi. Hadmaan saan ka weyniyo sheekada u xidhay sac. Sargooye aan dhaafe waxay saxarle kugu tidhi hayla simin sac kugu nacay samsam iyo bulaale, muddadaan ku sugaye samirkaa badnaadoo wakhtiga ila siibtoo ina kala sarseerae waan kula socdaa garo. Sargooye aan dhaafe saaxiib haddaad tidhi seedgeelma helibaa hadda saanta kaba haba rag baa sabanaquutay waa su'aal jawaab lehe sanadkaa miyaad garan?
Su'aal cajiib weydiiyey, sanadkaa maqan.
Ha. Subanow haddaad tidhi saka adhi maxoolaa ogoobay sabool madhan soofna way u noqotaa. Waa jawaab su'aal lehe ruuxa sacabku madhan yahay miyaan kii samayn lahay sadqadaba ka roonay. Subanow haddaad tidhi sakaraad maheesbaa ogow sawdka dhaantada iyo salowga taa haba codkeennaa sameeyo midba saacad weeye miyay kuu sinaadeen? Waan kula socdaa garo. Waxaan sugayay sheekada inaad sare u qaado soodintii hawaasiyo iimay la socotee subulhuna waa maxay suulkaaba gaadhay midna sadarka weeye sararaha warkayge suuban waa nin naagtii.
Sidan hubana caashaqu wuu kugu samaysmo kaasal guuri maaye, waxba soorta ha u nici, sakaraadna ha u noqon.
Waa
Haddaad samirka diidana subaala iyo hadal saaka kuma helaysida, sida quraad ku dhaxashaa ama ay ku sugan tahay waa adoo u suuqmo, dhididkana u saydho, salle uga dulboodo, gaajo ugu sahwiyo oo surmiga u badheedho, soorka iyo bilaawuhu jidhkaaga saafo, dhiiggaagu saydhmo, surka inaad waxgoysiyo inaad sababto taadaan saddexaynin weeya.
Labada wax ka dhexeeya.
Waa kula socdaa garo. Midna suxulka weeyiyo usahanku sheegay ee ninka qabaa siduu yahay, suuradduu u dhigan yahay, balaan kuu sifeeye. Waa mid saraara weyno, seediisu adagto, saaxiibo badan loo sagaal aar rabaysto, seef iyo itaal loo sarsarkiisa aadmiga surinka ugu geeye. Sidaa weeye xaaje, ma ku saabiraysa?
Ma ku galaysaa?
Ma ku saabiraysa.
Afartaas baa la isdhaafsaday.
Kolkaa waxaa halkaasaa laga arkaya ninku waa nin quwad weyn. Haddaad dee jabhadaynayso oo dagaal iyo ugu tala gashay inaad dhimato inaad wax disho.
Dee isna waaba kan yidhi Ha, isna waa kan yidhi de haddii aan laga sad qaadin maanta saadaasha mooye si kalaan ka yeelaa suroobi mayso.
Ha, laakiin meesha layska maandhaafsan yahay. Xadraawi marka uu soo jawaabay wuxuu ka leeyahay war bahashi waa la siyaasadeeyey. Dalaadala.
Cabdiqays laakiin mar dambe ogaadaya.
Cabdiqaas muu fahmina, uu ka sii daray.
Uu ka sii daray markan, ha.
Oo halka meeshii meelaan ahayn buu gaadhsiiyey.
Uu sii fogeeyey.
Ha kala haddaba laga garan
Laakiin mar dambe ogaanayaayo odhanayaa markuu Gaariye iyo maagaya Siciid Saalax xagga dambe aan ugu tegi doono ayuu odhanaya waxayga waa la siyaasadeeyo, ma saa umaan jeedin. Oo wuxuu ogaanaya wixii Hadraawi markii hore Uga digayay.
ka digay.
Marka afartaa markii la isdhaafsaday, marka laga yimaado labadii hore, Raxmaan iyo Aakhiro, siinleydii afar baa la isdhaafsaday.
Siinleyda, inta
Waka.
Markaasaa hal abuurkii kale dee ile wixii mawduuc guud baa laga hadlayaa, kama laha dadka kale, ay noqotay waraaba waa hale oo raggii kalena Ka soo qayb galeen.
ay ka soo qayb galaan.
Cali Saleebaan Bidde, Allah raxma wuu dhintay, ayaa ugu soo horreeyey oo markaa Xamar joogay. Cali Saleebaan heesuu u bixiyey Rabow Saawa Saawa ayuu tiri. Cali Saleebaan markaa heestiisa waxa ka muuqata iska wardoonuun.
Halkuu jooga Cali?
Xamar buu joogay Cali markaa, waa wardoon oo dee nimankii baasha curiyeyba waa kuwan oo iyaga islama haystaane.
Islama haysta.
Waxaanad ka hadlaysiin waa
War bal waxaan dadka u sheega buu leeyo, wixiinan aa ka hadlaysaan waa noocma?
Waa maxay?
Ha, wuu yar fahmi la'yahay. Markaa wuxuu yidhi: siigada dhacaysiyo sanqadhahan baxa iyo heesta siinka joogta iyo buuq iyo sawaxanada inay sanadu caan tahay 3 iyo 7dii sifafaalaheedaba sixi waaye anagu yahay saad yaraha moodaa xaajadu si gacan. Sawtan laysa seegay ee la afeeyey seefaha ee warankii sooyaan loo doonay samaydii, sawtan aanay culimadu seexanayn habeenkii. Rabow saawasaawaha naga samata saaro, sida roon adaa oge, noo sahal umuuraha. Sawtan samir la dhaafay ee dadkii saaca raacay ee barba gees u saydhmee saaxiibadii iswaayeen ee sahanka loo diray biyo sare u kacayee tima sacab ku yaalana soo sheegay aadi saba adhigu daaqana samadaaba laga heli.
Dadkaa odhan jiray kolkay.
Waxaas waa sacab, waa sacab tima.
Sacab tima ma laga dayay.
De markaa wuxuu leeyahay de waatan meel walba la baadhay.